Waddada Allay Baday wuxuu igu yidhi, "Cumarow, lacagtii aynu filaynay in waddada ku dhisnaa ma ku soo gaadhay? Ma idin soo gaadhay weli?" Haa baan ku idhi. Alxamdulilah buu yidhi, hadda waan seexanayaa buu yidhi.
Mujaahid Mooge Cali Yuusuf waxa uu ka mid ahaa odayaasha farakutiriska ah ee waddanka Somaliland uu leeyahay buu ka mid ahaa.
Halgankii dalkan lagu xoreeyey, Mooge wuxuu kaga jiray kaalin weyn oo lama ilaawaana, oo laga yaabo dadka badankiisuna ay arrintaa ogeyn.
Waxaa xaqiiqa inuu ahaa nin aan hadalka garab istaagin oo runta ka sheega oo hadalkiisu cad yahay oo aragtidiisa aan la gaban.
Anigu waan soo wada shaqaynay, maamulkii u horreeyey gobolka Gabiley baan ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii gobolka aada uga soo shaqeeyey, dhinac kastaba ha ahaatee.
Ahlu cibaado ah, qof bashaashoo weji furan, samawado ah, dhaqanyaqaan ah, dalyaqaan ah, dadyaqaan ah.
Dadka inuu wax dhex maraan, dadka wax heshiisiiye ee heshiisiintooda iyo isku soo dhowayntooda ka qayb qaatuu ahaa.
Nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta ka taliya, nin cibaado badan oo islaama buu ahaa. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, nin qosol badan, nin qalbigiisu nadiif yahay oo aan marna isagoo cadhaysan aanad arkayn ayuu ahaa.
20kii sane u dambeeyena waxaanu saaxiib ku ahaynba masaajidka iminka Xawaadle ku yaale ay dadku ku magacaabaan Aadan Siiro.
Waxaynu joognaa Mooge Cali Yuusuf. Ilaahay samiriye maan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin bulsho ah, kama warrami karo maanta waxyaabahaanu annagu soo wada marnay. Mooge Cali Yuusuf maalintii dhaweydee sildhiku ku dhacay u horreysayna waanu wada joognay. Markii u horreysay Allay Baday baanu maalintaa wada joognay wax ku dhaceen. Maantana geeridiisii baynu joognaa. Waxyaabahaanu soo wada marnay kama warrami karno. Markaa samiriye maan Allah inaga siiyo, isagana jannatal firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samiriye maan ha ka siiyo iyo qaranka Somaliland.
Ragga dad baa la idhahdaa qofku ama 10 buu la qiimo yahay, ama 100 buu la qiimo yahay, ama 1000 buu la qiimo yahay. Maanta Mooge nin ma garanaysaa qiimihiisa la tirin karo? Oo markii hore maan doonayay runtii inaan hadlo ee waxay soo celiyey intii hadda la camaleedu xanuunsanayey baan ugu tegey dhakhtarka. Nin hamiga isagoo sidaa loo camaleedeeyey oo operation kaa galay ayuu wuxuu ka fikirayey qadeeddii waddada Allay Baday. Wuxuu igu yidhi, "Cumarow, lacagtii aynu filaynay in waddada ku dhisnaa ma ku soo gaadhay? Ma idin soo gaadhay weli?" Haa baan ku idhi. Alxamdulilah buu yidhi, hadda waan seexanayaa buu yidhi. Waxaa weeye Mooge hadhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah u naxariistay Mooge Cali Yuusuf wuxuu ahaa aniga saaxiibkay gaara, saaxiibkay gaara ayuu ahaa. Waxaase idinkaga filan ergada maanta u timid halkaa, waxaa idinkaga filan inuu eheljanno ahaa. Ergada maanta halkaa u timid ee salaatu janaysadiisii ku tukatay, wuxuu ahaa nin deeqsiya. Waxaan maalin la kulmay nin bas yari ka jabay oo baskii intuu ag taagan ya fajacay. Kolkaasuu, "War maxaa kaa xusuma?" Waxayo waxaasa iga jaba, waa saya sidaa. "Kaali soo qaada," buu ku yidhi, "kaali soo qaado." Ninkaa ma garanayo isagu. Wuxuu siiyey ninkii birtii ka maqnayd ee uu yidhi waxaasaa iga jaban. Moogaa siiyey, manuu garanayn Mooge. Sidaa darteed wuxuu ahaa nin ururiye ah oo ururiye ah oo deeqsiya.
Mooge Cali Yuusuf waynu u ducaynaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay u naxariisto, jannooyinkiisa ka waraabiyo. Sidaa loo sheegay, wuxuu ahaa nin weyn oo mujaahida oo naf iyo maal u huray dib u xoreyntii dalkan. Taas waa qodob runa. Mooge waa run, qaranka Somaliland buu ka baxay. Nin nabadeynta iyo dib u dhiskii waddankana qayb laxaadle ka lahaa buu ahaa. Waxaa xaqiiqa inuu ahaa nin aan hadalka garab istaagin oo runta ka sheega oo hadalkiisu cad yahay oo aragtidiisa aan la gaban, ha lagu raaco ama ha lagu diido. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dhammaanteenna Ilaahay sabriyeyman haynaga siiyo. Wuu inaga wada baxay, waynu u ducaynaynaa. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daaqirat almowt. Maanta waxaynu halkan u joognaa Allah u naxariistay Mooge. Mooge wuxuu ahaa nin ka baxay qaranka Somaliland dhammaanba, gaar ahaan nin ka baxay buu ahaa gobolka Gabiley. Anigu waan soo wada shaqaynay, maamulkii u horreeyey gobolka Gabiley baan ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii gobolka aada uga soo shaqeeyey, dhinac kastaba ha ahaatee.
Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo dalkan iyo dadkanba wax soo qabtay, kasoo qayb qaatay dhismihii dalkan. Wuxuu ahaa shakhsi qalbi fiican oo baxaanbax badan oo dadku isku mid yihiin.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa lagaga warramay maalinba ninbaa adduunyada ka baxaya taariikh dheer oo uu lahaa mujaahid Mooge Cali Yuusuf. Waxa uu ahaa oday qaran, waxa uu ahaa codkar, nin hal adagoon hadalka la gaban ku kastana haddana qabri baa ka dambeeya oo ambiyadii baa ka baxday adduunyada. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, ehelka iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Mooge annagu waxaanu isnaqaanay muddo 32 sannadooda, haddaanay ka badnaynba. 20kii sane u dambeeyena waxaanu saaxiib ku ahaynba masaajidka imanka Xawaadle ku yaale ay dadku ku magacaabaan Aadasiro. Marxuumkaasi cibaadada aanu ku saaxiibnay iyo wanaag iyo odaynimo, wuxuu ahaa nin dadka isku wada, nin Somaliland iyo dadka kale islaamka aba ehel u ah. Maanta wuu inaga tegey, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nimo. Intii uu ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inta dhimatay ee xabaalahan aynu joogno ku jirtana dembigooda Allaha dhaafo, macii rasuulkana Allah ka wada dhigo. Marxuumkan maantaan halkan ku aasnay, anigu waxaan ka ahay cidda la taxsiyeynayo. Sidaa darteed cid kasta oo naga taxsiyeysay, miidiye iyo goobjoog iyo mid maqanba, waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Qof walbana camalkiisa ayaa raacaya. Mooga wuxuu ahaa oday ka baxay beesha digta deegaanka Allay Baday, gaar ahaan qaranka Somaliland oo dhan. Sidaa darteed cid kastoo naga taxsiisay waxaan leenahay jasaakallah khayr, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajirnaa fii masiibatina wa akhlifnaa khayra minh ayaynu leenahay. Ilaahu masiibadaa nagu dhacday naga ajar sii, wax ka khayr mid ka khayr badanna noogu bedel. Mooge Cali Yuusuf waxaanu isku ahayn ehlu masjid, safal awalka ayaanu isku ahayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, nin mataqaanaa warcad, arrinkii waxa weeyaan odhaahdiisu caddahay buu ahaa, nin mataqaanaa deeqsiya buu ahaa, nin mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baxay qaranka Somaliland oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, qaraabadii, caruurtii, ehelkii, magaaladii, dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa. Innagana halkaasaa layna keenayaa, Allah inooga daba naxariiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo saaxiibadii iyo dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisaba garanaysay saaxiibkeen Mooge. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ha siiyo. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, nin aad u fiican buu ahaa, ehel jannuu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu su'aasha u dhib yareeyo.
Anugu 68kii baanu isbarannay, ilaa intaa waanu wada joognay uun, maraanu dee yar kala maqannahay mooyaane. Nin aad u wanaagsan oo nin qarana ayuu ahaa, laakiin nina joogi maayo adduunyada. Ilaahay ha u naxariisto. Ee qaranka Somaliland iyo qabiilka iyo qoyska iyo saaxiibbada intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah geeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Mooge Cali Yuusuf oo ku geeriyoodiyey magaalada Addis Ababa, meydkiisiina maanta halkan aynu ku aasayno. Waxaan leeyahay dhammaan qoyskiiyo qaraabadiina Ilaahay sabir iyo iimaan iyo dhammaanteenba haynaga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalkeen marxuum Mooge inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo una dembi dhaafo. Ergeynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Mooge Cali Yuusuf wuxuu ahaa nin weyn oo caana oo bulshada Somaliland haldoorkeeda oo dhammi yaqaanaan. Waxaa weeye anigu si weyn oo gaara umaanu wada shaqayn, laakiin aqoon fiican baanu isu lahayn, taariikhdiisana si wanaagsan baanu hayaa. Mooge wuxuu ahaa oo ku suntanaa nin weyn oo xaajaqaada oo guurtiya oo Dadka ururiya, nabadda ka shaqeeya, ruux goba buu ah. Waxaa intaa dheer, halgankii dalkan lagu xoreeyey Mooge wuxuu kaga jiray kaalin weyn oo lama ilaawaana, oo laga yaabo dadka badankiisuna ay arrintaa ogeyn. Wakhtiyadii dagaalkii ugu adkaa dhowr iyo siddeetanadii, Mooge wuxuu ahaa ganacsade, hanti fara badan ayuu halgankaa geliyey, si dadban iyo si toos ah. Taariikhdaasi waa taariikh weyn oo u baahan in dadku ku baraarugsanaado. Noloshu hadday abaal weydo, naf ma laha. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo walaalkeen. Dhammaantiibbaa inagana khaatimada khayr inoogu khatimo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ugu deeqo marxuum Mooge Cali Yuusuf. Ehelkii, qaraabadii, qoyskii, awlaaddii uu ka tegey iyo dhammaanba qaranka Somalilanna waxaan leeyahay samiriya iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Iyo weliba magaalada gaarka ah ee Allay Baday waxaan leeyahay bulshada ku nool dhammaantiinba Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Sidaa la sheegay, Maxamuud sheegay, Mooga wuxuu ahaa nin odaya Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, raggii qarannimada Somaliland iyo dowladnimada Somaliland qaybta weyn ka qaatay buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta ka taliya, nin cibaado badan oo islaama buu ahaa. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, nin qosol badan, nin qalbigiisu nadiif yahay oo aan marba isagoo cadhaysan aanad arkayn ayuu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa Allah ha ugu deeqo, naxariistii janna Allah ugu deeqo, su-aasha ha u fududeeyo, qabriga ha u waasiciyo, innagana samiriye iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay baa inoo sheegay, waxaynu ku wada xukumannahay geeri baynu ku wada xukumannahay dhammaanteenba. Maanta waxaynu isugu nimid odaygeenii weynaa ee Mooge Cali Yuusuf, aaskiisii baynu isugu nimid iyo maalintiisii. Qof waliba maalin buu leeyahay. Mujaahid Mooge Cali Yuusuf waxa uu ka mid ahaa odayaasha farakutiriska ah ee waddankan Somaliland uu leeyahay buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ka soo qayb qaatay taariikhdii dalkan nooc wala uu leeyahay buu ka soo qayb qaatay, iyo dhinacyadii faraha badnaa uu soo mariyay, hadday tahay nabadayntii, hadday tahay dibudhiskii, hadday tahay odayaashii waaweynaabuu ka mid ahaa oo saqiirow kabiir macal halgankii uu ka soo qayb qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuxuu ahaa samatalis buu ahaa, nin ummadda jecel buu ahaa, ummadduna aad u jeceshahay buu ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Mujaahid Mooge Cali Yuusuf, waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, uu Ilaahay Nebi Maxamed ku xidhiidhiyo, uu ambiyadii ku xidhiidhiyo, uu rawda filjanna uga dhigo qabrigeen. Maanta Ilahay uga baryaynaa. Saaxiib buu inala ahaa saqiirow kabiir, dhammaan Somaliland oo dhan ummadda joogta iyo ummadda Soomaalidaba saqiirow kabiir saaxiib buu la ahaa, aad loo jecel yahay. Aakhirana Allaha jeclaado, marti la jecel yahay Allaha ka yeelo. Aamiintani aamiinta malaa'igtana Allah isku xidho. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samiriye maanu ka sii qoyskii reer Mooge iyo dhammaan ehliyaddii, qaraabadii, asxaabtiisii, guud ahaan Somaliland, qaranka, shacbiga gudayo dibadba. Ilaahay Mooge Cali Yuusuf samiriye oo ku magac dheeraa Mooge Dheere, Ilaahay samiriye maan inaga wada siiyo dhammaanteedba.
Qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto walaalkeen Mooge Cali Yuusuf. Intaa la yidhi baa iyo in ka badanba wuu mudan yahay. Waa nin qaran buu runtii ahaa oo halka uu joogo lagu nasto, lagu kaftamo, lagu wada hadlo. Dadka inuu wax dhex maraan, dadka wax heshiisiiye ee heshiisiintooda iyo isku soo dhowayntooda ka qayb qaatuu ahaa. Oday weyn, nin qaaliya oo la tabi doono weeye. Ilaahay meeshiisii cid inoo buuxisa Allah subxaana wa tacaala hayna siiyo. Ummadda reer Somaliland dhammaanteedna Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga diraynaa oon ergo ugu nahay, Allah u naxariisto, Mooge Cali Yuusuf oo maantaan ku aasnay magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Mooge inuu naxariistii janno ka waraabiyo, marti la jecelyaheena in Ilaahay ka dhigo, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee uu ka baxayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Mooge taariikhdiisa dad badan baa haya oo ka warrami doona. Mooge wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin rusheeg badan oo kaftanka runta ku sheega, weliba aan la sugin sarajoog iyo fadhi midna aan la sugine, halkaa waxaa layska yidhaahdo runta ka sheegu ahaa Mooge.
Mooge wuxuu ahaa wakhtigan u dambaysay nin cibaado badan oo Ilaahay toobadda waafajiyey oo masaajid gala ahaa buu ahaa. Ilaahay ha ka aqbalo camalkiisii saalixahaa ee uu samaynayena. Ilaahay maanta qabriga ha ku dhaafiyo oo cadaabulqabriga Allah ha ku dhaafiyo. Waxaan u shaqaysanaynaa adduunyada dhammaanteen, waxaan shaqaynu u nimid, shaqadaynu u nimidna waa shaqada aakhiro inaynu ku najaxno. Ilaahay hayna waafajiya innagana inaynu shaqadaa ku najaxno.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mooge Cali Yuusuf. Waa xaq, naf kastaa waa dhimanaysaa. Sidaa la sheegay, Mooge runtii qof aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, ahlu cibaado ah, qof bashaashoo weji furan, samawado ah, dhaqanyaqaan ah, dalyaqaan ah, dadyaqaan ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaannu tacsi runtii u diraynaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Qof halgamaayuu ahaa oo mujaahid weyn buu ahaa. Dhammaan qoyskii, qaraabadii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Mooge, carruurtii, awlaaddiisii, xaasaskiisii, dhammaan qaraabadiisii, samir iyo imaan saadiqa Ilaahay naga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aynu janaasadiisii joognaa, waxa uuna nala gudboon in aynu u ducayno oo aynu ugu ducayno in Ilaahay dembigiisana dhaafo, Jannatulfirdowsana ka waraabiyo. Mooge waxaa ka sheekeeyey dadkii yaqaanay ee ay soo wada shaqeeyeen baa ka sheekeeyey. Markaa waxaanu ku soo koobaynaa un in aynu u ducayno, Ilaahay Jannatulfirdows inuu ka waraabiyo.
Dadka halkaa joogay khalaa'iqdaasi waa shuhadaa ullahi fi lardi, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo, Ilaahayna subxaana watacaala jannat alfirdows alaclaa uu ka abaalmariyo. Ilahay subxaana watacaala wanaagiisii inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku abaalmariyo inuu Ilahay subxana wataala ugu weydiinanaa. Nin qiimo badan buu ahaa sida laga sheekeeyey. Odayaasha in la arkaa ay dhifi naadir ahayd bay ahayd.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Mooge, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada xawdka ha ka waraabiyo. Annagoo guri baanu wada deganayn, nin akhlaaqad leh oo safaad leh oo wanaagsan oo afgaaban oo maasha Allah oo ummaddiiyo dalka iyo dadka u wanaagsan oo masaakiinta caawa miskiin kalkaal ahaan jiray oo aada sire la shaqayn jiray. Waxaan kuhi maasha Allah, Ilaahay ha u raxmado.
Naf kastaa way dhandhaminaysaa. Adeer Mooge taariikhdiisa in badan baa laga sheekeeyey. Keliya maanta wuu inaga hooseeyaa. Shayga keliyan odhanaya waxay weeye inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay inuu dembigiisi dhaafo, kiisii hore iyo kii dambaba. Maanta Ilaahay ka dhigana marti la jecel yahay. Kolley intaasaan kusoo gebagabaynayaa aniga adeerboya.
Maanta waxaan joognaa geeridii Mooge oo nin qiimo badan Somaliland ku ahaa. Weliba anu waxaan ka xusayaa dhinacii halganka oo taariikh dheer ku lahaa xoreyntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta taagan. Wuxuu odayaashii nabadda ka soo shaqeeyey, wuxuu ahaa dadka magaca le ee Somaliland ku tiirsan tahay buu ka mid ahaa. Waxaan leenahay nin kastoo wanaagsan dee kulley xabaal baa qaadaysa, waqtigiisaa qaadaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa raajicuun, kullu nafsi daa'iqatulmowt. Mooge Cali Yuusuf taariikhdiisii waxba ku noqon maayo, waa laga soo warramay. Nin kastoo ka warramayna inta aynu arkaynin wanaagiisunbuu ka warramayay. Ilaahay ka jisaaysiiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta waxaynu ku taageeri karnaa, waxu ugu tari karraa un duco in Ilaahay jannatulfirdowsa ugu deeqo, Ilaahay ubadkiisii iyo ooridiisiiba iimaanka uga reebo.
Maanta waxaa inaga baxay nin weyn, Mooge Xasan Cali, Mooge Cali Yuusuf. Mooge Cali Yuusuf Mooge wuxuu ahaa, waxaan ka mid ahaa anoo yar dadkii halganka kuwaa bariistay. Wuxuu ahaa qof muwaadin ah, dadka jecel, jecel inuu dadka wax taro if iyo aakhiraba. Waxaa ka markhaatiya maanta wanaaggiisii inuu qof wanaagsan yahay, dhammaan wayn wada qiray. Waxaan leeyahay samiriima Ilaahay dhammaantiin ha inaga siiyo.
Ilay raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Mooge Cali Yuusuf, qoyskii, laba xaasaskiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, intii taqaanay iyo intii aan aqoon dhammaanteed iyo qaranka Somalilandba samir yeben Allaha ka siiyo, Allaha u naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo cawilnaq Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Allah yaa arxamnaa raaximiin. Ilaahay naxariista qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Sidii Mooge Cali Yuusuf taasi baan halkan ka diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo Somaliland oo dhan baan taasi uga diraynaa halkan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, janna firdowse Allah ku macsuumo.
Raajicuun. Allah u naxariisto Mooge Cali Yuusuf oon odhan karo Qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ayuu ka baxay, qoys keliya kamuu bixin. Gaar ahaan waxaan u tacsiinayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii ay saaxiibada ahaayeen. Runtii aniga saaxiibkay buu ahaa, nin qaaliya ayuu ahaa.
Suldaan Axmed Cabdilaahi Samaalaa, ergadii aan ku baaqay ee aan idhaahdo aan ka soo qayb galaydhi, waad iga aqbasheen oo waad timaadeen. Ilaahayna ergaynuu nahay. Ilaahay oo ergadaa ha nagu qadinin, Ilaahay oo ergadaa ha nagu qadinin. Allahayow, waxaanu erga kuugu nahay inaad ka dhaafto wuxuu dunuub galay, inaad ka dhaaftaanu erga kuugu nahay. Addoon shaksiya iyaa la yidhaha hebelow ergaan kuu ahay oo erga bixiya adigoo maalikalmuluug ah. Ilaahay ow saasaanu ku baryaynaa, Ilaahay saasaanu ku baryaynaa. Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Nin xaafad ka baxay muu ahayn, nin raaskiisuun ka baxay muu ahayn, nin matalan ka soo baxay Hargeysoo kale gobo dee magaalo madaxda ma ahayn, wuu ka ballaadhnaa. Allahayow saasaanu kuu weydiinaynaa, ergada naga aqbal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odaweyn baa inaga baxay oo ku suntanaa sidaa hore loo sheegay halgankii, nabadayntii, dhisitaankii dalka, sidoo kalena ahaa oday tala qabeen oo ummadda u dhexeeya. Ilaah u naxariista isagana, Jannatul Firdowsaynu Ilaahay weydiinaynaa. Innagana waxay noogu jirtaa cibro iyo inaynu kuwaana qaadano. Maalin walba qof inagu qaalaya, inagu casiisaynu aasaynaa, innaguna inu ku daba jirnaa. Waxa keliya la hubaa xaqiiqduna waxa weeye in dhammaanteen aynu kala horrayne, aynu halkaa ku dambayno. Sidaa suldaanku ugu duceeyeyna Ilaahay u naxariisto.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland oo uu ka baxay Mooge Cali Yuusuf, oo ahaa nin weyn oo talo leh oo murti leh oo kaftan leh oo meesha uu joogo lagu soo hirto, layskugu yimaado oo la wada tabayo. Maanta inuu inaga baxay, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo Mooge Cali Yuusuf oo aan geeridiisii iyo aaskiisii u taagannahay, kitaabkiisana midigta uga dhiibo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii ciddii taqaanaybana Ilahay samir iyo iimaan iyo qaranko dhan ka siiyo Ilahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdows alaclaa geeyo ehelkiisii, xaasaskiisii iyo ubadkiisii, dhammaanba bulshada reer Somaliland intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanay iyo intaan aqoonba waan ka tacseenaynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan inta jinaasadiisa ka soo qayb gashay, inta u soo ducaysay, inta ka murugootay, dhammaanteedbana Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo.
Jicun Mooga Cali Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Mooga Cali Yuusuf wuxuu ahaa nin saaxiibalcaqli ah, wuxuu ahaa nin saaxiibalcibaado ah, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Anugu abtibaanu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Mooga wuxuu ahaa tiirarka Somaliland ay ku taagan tahay tiir ka mida ayuu ahaa.
Cali Yuusuf wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda wax badan u soo qabtay, hadday tahay halgankii, hadday tahay nabadayntii iyo hadday tahay horumarka dalkaba. Wuxuu tiir muhiima ka ahaa horumarka gobolka Gabiley, uu qayb lixaadle ka qaadan jiray. Imikada lafteeda oonu joognay waxaanu ku wada jirnay oonu ka tirsanayn guddida waddada Arabse iyo Allay Baday oonu gacanta ku haynay, una ahaa xubin aad iyo aad u firfircoon oo mar walba taagan. Waxaan leenahay wixii uu bulshadiisa gashaday Ilaahay naxariista jannaha ku waraabiyo, dembidhaafna Ilaahay ha ku siiyo.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay Jannatu Firdowsa geeyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii qaraabaduu ka tegey, qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, degmada Allay Baday, gobolka Maroodijeex. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee farakutiriska ahaa. Mooge intaa israa'idiintu ka sheegeen baa xaqiiqatan naga filan. Taariikh weynna waa uu lahaa, maantana tiisii bay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha waasiciyo.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya. Wuxuu ahaa nin nabadeed, nin wuxuu ahaa nin dad iyo dadba anfacay. Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, Ilahay qabriga ha waasiciyo, Ilahay qabriga ha waasiciyo. Maanta ducun buu inaga mudan yahay. Ilaahay su-aasha saabitka Ilahay ha waafajiyo.
Maanta oo kale tiir weyn oo ayaa ka baxay ummadda reer Somaliland, tiir weyn baa ka baxay ummadda gobolka Gabiley, tiir weyn baa ka baxay ummadda caasimadda Hargeysa. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mooga wuxuu ahaa nin weyn, tiir weyn buu ahaa, nin ballaadhan buu ahaa.
Geed damalo oo la wada hadhsada ayuu ahaa. Nin dadku ku soo ururaan oo dadka ururiya buu ahaa. Nin cibaado badanoo masaajidkaa xawaadlaan ka bixin buu ahaa. Runtii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Muxuu, ummaddu way jeclayd, Ilaahay abuurtay ayaa inaga jeclaaday oo maanta halka loo wada badan yahay ee la tegaya lagu socdo eenu xeraguushan ku joogno geystay. Ilaahay haw qabriga muxuu ahaa ha u waasiciyo, xabaasha ha u waasiciyo, ha u nuuro. Ilaahay agtiisa intii nebiga raacday rumaysay Allah ka yeelo.
Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa ha naga siiyo, qoys ahaan iyo qaran ahaanba Ilaahay ha inooga siiyo. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay jinaasadiisa iyo cid kasta oo soo ducaysayba waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa jasaa'i mariyo. Waa inta laysku leeyahay iyo inta laysku yahay maalinta ay tanoo kale dhacdo in layshareer joogsado, in laysgelbiyo. Gelbiska xaqii waxa weeyaan waa kan weeye.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Hargeysa.